Maanta waxaan idiin hayaa sheeko aad u murugo badan, islamarkaana cashar weyn xambaarsan. Waa sheekada gabadh lagu magacaabo Maryam oo nolosheedu hal maalin gudaheed isu beddeshay. Maryam waxay ahayd gabarh dhalinyaro ah oo baranaysay cilmiga caafimaadka. Waxay lahayd riyooyin waaweyn, waxayna doonaysay inay mustaqbalka noqoto dhakhtar dadka u adeega. Wax walba si fiican ayay ugu socdeen ilaa maalin ay jaamacadda u sii socotay. Markii ay albaabka jaamacadda gaartay, waxay aragtay saaxiibteedii ugu dhoweyd ee Yasmin oo u gacan haadinaysa. Laakiin ilbiriqsiyo yar kadib, baabuur xawaare sare ku socday ayaa ku dhuftay Maryam, isla goobtaas ku miir beeshay. Markii ay indhaha kala qaaday, waxay isku aragtay isbitaalka. Waxaa hareeraheeda joogay qoyskeeda iyo Yasmin oo si aad ah u ooyeysa, iyadoo leh, "Mahad Ilaahay baa leh, waad badbaaday." Maryam waxay mooday inay tahay saaxiib dhab ah oo la murugaysan. Muddo kadib Maryam guriga ayay ku soo laabatay. Waxay isku dayday inay dib ugu noqoto jaamacadda, laakiin mar kasta oo ay baxdo waxay dareemaysay daal daran, madax xanuun iyo nacayb ay u qaaday waxbarashadii ay hore u jeclayd. Maalin ay qubaysatay ayaa dhacday arrintii ugu naxdinta badnayd. Timihii madaxeeda ayaa si xun u daatay, iyagoo koox koox ugu dhacayay dhulka. Hooyadeed ayaa naxday markii ay aragtay madaxii gabadheeda oo ku dhowaad maran. Intaas kuma ekaan, jirkeedana waxaa ka soo baxay finan casaan ah iyo cuncun daran. Waxay u tageen dhakhtar. Markii la baaray alaabtii ay timaha u isticmaali jirtay, dhakhtarkii wuxuu sheegay in lagu daray kiimiko khatar ah oo timaha gubta, islamarkaana jirka ku keenta xasaasiyad daran. Maryam way yaabtay, waayo alaabtaas muddo dheer ayay isticmaalaysay. Inkastoo daawooyin la siiyey, xaaladeedu way sii xumaatay. Waxay bilowday inay maqasho codad aan jirin, cuntadii way diiday, jirkeeduna wuu tabarbeelay. Dhakhaatiir badan ayaa baaray, laakiin ma aysan helin cudur sharxaya waxa ku dhacay. Markii qoyskeedu quusteen, waxay u yeereen sheekh si uu Qur'aan ugu akhriyo. Kadib ruqyada, sheekhii wuxuu sheegay in Maryam lagu sameeyey sixir ujeeddadiisu ahayd inay bukootay, waxbarashada necbaysato, ugu dambayna dhimato. Wuxuu kaloo sheegay in qofka waxaas sameeyey uu yahay qof aad ugu dhow. Toddobaadyo kadib Maryam waxay bilowday inay soo raysanayso. Maalin ayaa Yasmin u timid booqasho. Markii ay baxaysay ayay si kama ah uga tagtay taleefankeedii. Wax yar kadib taleefankii ayaa soo dhacay. Maryam markay ka jawaabtay, nin ayaa yidhi, "Haddii aadan lacagta ii soo dirin, waxaan Maryam u sheegayaa in adiga aad qorshaysay shilkii, sunta timaha ugu dartay iyo sixirkiiba." Maryam dhiigga ayaa istaagay. Waxay furtay fariimihii taleefanka, waxayna aragtay caddaymo muujinaya in Yasmin ay qorshaysay burburinta nolosheeda. Wax yar kadib Yasmin ayaa dib ugu soo noqotay taleefankeedii. Markii Maryam su'aashay sababta ay sidaas ugu samaysay, Yasmin way qiratay. Waxay tidhi, "Waan ku necbahay. Qof walba ayaa ku jecel, jaamacaddana waad ku fiican tahay. Aabbahay mar walba adiga ayuu igula kaa barbardhigi jiray. Waxaan rabay inaan arko adigoo guuldaraystay ama xitaa dhimanaya." Markii aabbaheed arrinta ogaaday, isla markiiba booliiska ayuu wacay. Yasmin iyo ninkii la shaqaynayay waa la xiray kadib markii lagu helay caddaymaha taleefanka ku jiray. Maryamna si tartiib tartiib ah ayay caafimaadkeedii u soo ceshatay, waxayna dib ugu laabatay waxbarashadeedii iyo riyooyinkeedii. Casharka laga baranayo sheekadan waa in aan qof kasta lagu kalsoonaan muuqaalka wanaagsan ama dhoola caddayntiisa. Mararka qaar qofka kuugu dhow ayaa noqon kara kan kuu haya masayrka ugu weyn. Sidaas darteed, saaxiibada si taxadar leh u dooro, mar walbana Ilaahay ka baryo inuu kaa ilaaliyo saaxiibka xun.